Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, waa anigoo ah Axmed Nuur. Dabcan taariikhdu waa 9-ka bisha Juun sanadda 2022, Khamiis. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena ee aan isdul taagi doono maanta waxaa ka mid ah Somaliland muran hareeyey arrintii ku saabsaneed doorashadii la rabay inay dhacdo ama lagu wada inay dhacdo Nofembar 13-keeda 2022, oo ah sanadkaynu ku jirno. Mudaharaad aada u xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, mudaharaadkaas oo markaasi ciidamadu ay u maareeyeen si aan macquul ahayn, dad la jir dilay iyo weliba dumar iyadoo laad beerka lagala dhacayo, muuqaalo laga soo duubay oo weliba rag saraakiil ay kala dhacayaan, shacabkii oo aada u mudaharaadayay iyo weliba rag loo adeegsaday rasaas nool nool oo lagu dhaawacay mas-uuliyiin xildhibaano ah, iyadoo daawadayaal arrintaasi ay ka dhalatay buuq aada u fara badan. Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo markaasi si adag uga hadlay labadooda mas-uuliyiintooda, aan idhaahda guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi iyo musharaxa ama murashaxa xisbiga Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID, oo dhammaantood uga hadlay si aada u kulul, ayaad ku daawan doontaan mawduuceena. Dhibaatada kala haysata Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Ciro yaa eedeeda qaadan doona? Warbixin dhamaystir ayaynu idinka haynaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah, daawadayaal, xafladii caleemasaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu caleemasaarayey oo maanta si weyn uga qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Qodobada xafladda iyo khudbadihii ay kala jeediyeen madaxweyne Xasan iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo, waynu qaadaa dhigi doonaa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay Uhuru Kenyatta in uu ka baaqi gaaray xalfadan cabsi darteed, isagoo diyaarad military iyo ciidan hore usoo kaxaystay. Warbixinta ayaan daawan doonaa oo xasaasiya. Intaan u gudagelin, walaalaha Soomaaliyeed, waxaanu idinka codsanaynaa qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh islamarkaana awooda inuu waxtaro, inuu Nuuro Cabdulaahi Xuseen uu waxtaro. Waa qof Soomaaliyeed oo aada dhibaato culus ay u haysato, waa hooyo Soomaaliyeed. Maalmahan oo dhan waa baahinaynay, run ahaantii ilaa iyo $500 keliya gaartay. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinteeda. Dhaqaalo badan ayay u baahan tahay, qof walba wixii karaankiisa ha u diro. Wadanka waxba waa looga qaba waayey, beerka iyo xididada beerka ayaa dhibaato culus ay ka gaartay. Saddexdii casho mar ayaa laga miirayaa biyo dhowr litir ah. Isbitaalka Dhagacadee magaalada Gaalkacyo ayay taallaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa la geeyey, gaar ahaan isbitaalka Digfeer. Wadankiina waxba looga qaban karin ayaa loo sheegay. Waxaanu idinka codsanaynaa qofkii wax u awooda inuu lambarka kore Ibraahim Cayni Faarax ugu diro xiriir WhatsApp. Qofkii raba lambarka kore ha kala xiriiro, xiriir toosa oo kool caadiya. Qofkii raba Daahir Caynab Faarax lambarka hoose ha kala xiriiro ama ha ka waco. Fadlan ka qayb qaata caawinta hooyada Soomaaliyeed oo taale isbitaalka Dhagacadde magaalada Gaalkacyo, silac iyo saxariirtii ugu xumeydna ku jirta. Aad baan u mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, qodobka koowaad ee wararkeenna maanta. Horta waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta hooyada Soomaaliyeed. Run ahaantii aad ayaa dadka Soomaaliyeed aan uga codsanaynaa fariintaas, waayo waa laga gaabiyey oo run ahaantii wax weyn maysan gaarin. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad dhayalsanaha xaaladii ku sugan tahay, waa xaalad adag. Waa tahay, aynu ku bilownaa wararkeena daawadayaale. Wararkii xogihii ugu dambeeyey ee ilaa iyo maanta kasoo baxayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay sheegayaan in markaasi halkaasi amaba waxaanu indhehena ku arki karnay, daawadayaal, mudaharaadyo aada u waaweyn oo ka soconaya magaalada Hargeysa oo kale. Mudaharaadyadan ayaa salka ku haya muran hareeyey doorashadii dhici lahayd 13-ka Nofembar oo ah sanadkan. Doorashadaas oo ay rabeen xisbiyada mucaaradka ah, waa UCID iyo Wadani, inay markaasi ay u ordaan qabashada xilka madaxtinimo iyagoo la barartamaya xisbiga Kulmiye. Haddaba xisbiga Kulmiye oo la suluugayo natiijada taageerayaashiisa inay hoos u dhacday amaba uu suluugsan yahay, waa sida ay ku andacoonayaan mucaaradku, ayaa waxa uu diidan yahay gebi ahaanba doorashadaas, wuxuuna wadaa barnaamij ah furista ururo oo uu meesha uga saarayo xisbiyadan labada ah ee Wadani iyo UCID. Wadani ayaa sii miisaan weyn oo sii taageero badan marka la eego dhanka shacbiyadda iyo cododkii uu helay doorashadii ugu dambeysay ee uu Muuse Biixi ku guuleystay. Haddaba daawadayaal, mudaharaadyo ayay qabanqaabiyeen dhowaan, waxayna sheegeen inay keligitalis ay kasoo horjeedaan iyo doorashada oo wakhtigeedii dhaafta. Mudaharaadyadii ayaana maanta bilow ahaa, weliba kii ugu weynaa Sabtida ayay ku ballansan yihiin. Waxaa xusid mudan in maanta dad badan la jir dilay, xildhibaano badan oo Barkhad Baatuun uu ka mid yahay iyo rag badan oo kale oo xildhibaanaha xabad lala dhacay, islamarkaana qaarkood dhaawacyo ay soo gaareen, isbitaallo loola cararay. Waxaa kaloo xusid mudan inay soo muuqdeen rag saraakiil ah oo dumar beerka ka laadaya, oo ugu horeeyo taliya xigeenka Ciidamada loo yaqaano, ciidamada khaaska ee loo yaqaano RRU-da, kaas oo gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah oo mudaharaadka dadka mudaharaad ay ka mid ahayd beerka laadka la dhacaya ayay kaamiradu ama video laga duubay. Madaxda axsaabta mucaaradka oo markii dambe shirar jaraa'id qabtay ayaa sheegay inaysan aqbali doonin marnaba in la caburiyo. Maanta ayaga ayaa qaarkood horkacayay, oo waxaa la arkayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi, iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro oo horkacaya, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi oo mar dambe shirar jaraa'id qabtay waxay ballan ku qaadeen inay Sabtida mudaharaad adag ay soo qaadi doonaan, dhammaan taageerayaashana ay ugu baaqeen. Xaalka iyo muranka ayaa aada u adag, halka lagu eedeynayo madaxweyne Muuse Bixi iyo weliba Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha oo laba korneyl ah inay adeegsanayaan caburin iyo weliba wax markaasi aan munaasab ahayn, halka taageerayaashooduna ay ku andacoonayaan in ay tahay ururada in la furo. Waa tahay daawadayaal, markaan uga gudubno qodobadaas halkaa, maanta waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo ka dhacday, iyadoo ay ku beegneed 9-kii bishii lixaad sanada 2022, Khamiis, xalfad aada loo soo agaasimay. Waxaana xalfadani kasoo qayb galay madax kala gedisan. Waxaa ka mid ahaa saddex madaxweyne oo isu xigay, laba madaxweyne oo laba jeer xilka ku kala markaasi ku kala guuleystay, waa madaxweyne Xasan Sheikh oo markii hore madaxweyne Farmaajo kaga guuleystay 2017-kii, iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale Farmaajo kaga guuleystay 2022, iyo Sheekh Shariif oo markii hore uu Xasan kaga soo guuleystay 2012-kii ayaa daawadayaa xilka markaasi ayaa meesha goobta fadhiyey. Sidoo kale wafuud caalami ah oo ka socotay wadamada Etoobiya, Masar, Kenya, Jabuuti ayaa iyaguna joogay. Haddaba arrimaha la yaab kale waxay ahayd, daawadayaal, qodobkan, qodobka caleemasaarka, khudbadihii ay jeediyeen nuxurkoodii iyo waynoo dambeynaya, laakiin si gaara waxaynu qodobkan aynu xoogga ku saari doonaa khudbadihii aynu markaasi khudbadii uu jeediyey Uhuru Kenyatta iyo munaafaqada ka muuqatay, iyo sidoo kale cabsida Uhuru Kenyatta soo wajahday, sida uu noo sheegay ama noo xaqiijiyey sargaal sare oo ka tirsan ragga xilalka la filaya in dhowaan loo magacaabo, islamarkaana ka agdhow madaxweyne Xasan Sheikh oo weliba saaxiib la ah, walow uusan xisbigiisa hore uga tirsanaa jirin laakiin rajo badan qaba, ayaa waxa uu noo xaqiijiyey haatan magaalada Muqdisho ragga ka qaybgalaya xafladda ka mid ahaa. Waxa uu noo xaqiijiyey, daawadayaal, qofka dabcan magaciisa lama soo gudbin karo, waa iska dareemi kartaan qof mas-uul oo aad xog ka heshay, laakiin wuxuu noo xaqiijiyey in Uhuru Kenyatta uu isku dayay laba jeer inuu xafladan ka baaqdo. Horta 1-da Juun bishan waxaa lagu waday maanta 9-ka maraysa 1-deeda ayaa la rabay xafladda in la qabto, laakiin wuu ka cududaartay Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wuu ka cududaartay. Sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xilligaa wuu cududaartay, dartood ayaa loo baajiyey. Laakiin mar kale ayuu damcay inuu baaqdo oo ka baaqdo xafladdii, oo waa isla xafladan maanta. Waxaana arrintiisa uu sargaalkaasi ku sheegay, daawadayaal, in ninkani uuba sas ka qabay Soomaaliya, cabsi iyo baqdin aada u weyn oo argagaxa oo utuntii ka dhacday khilaafaadkii Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey sanadihii tegey inayba ku jirtayba, oo uu aaminay Soomaaliya haddaad tagtid waa lagu dilayaa. Dadkii shacbiga ahaa way ku naceen, qaadkii waa kuwan mamnuucay, diyaaraddii Kenya Airways waa iyaga mamnuucay, waa iyadii gobolka Gedo dagaal jabhada ku hubayseen oo dagaal uu ka dhacay oo ciidamo badan halkaa Soomaaliyeed ku geeriyoodeen, oo markaasi halkaas khasaare culus iyagana jabhaddii ay u geysteen oo qaar ay qabqabteen, oo sidoo kale rag Kenyaana ay ku dhinteen oo baabuur la gubay ciidanka Kenya ay leeyihiin. Wax waliba oo dhibaataa baa dhex martay. Arrinta ugu sii darana waxay arrinta badda, maadaama Soomaaliya iyo Kenya intay baddeena nagu qabsatay dacwad muddo badan soo soconaysay, ugu dambeyntii aan kaga guuleysanay sanadkii lasoo dhaafay Oktoobar 12-keedii, islamarkaana ay diideen oo ay dhaheen ma ku qanacsanin. Waxa ugu weyn Uhuru Kenyatta uu ka baqayay waxay ahayd baale in la toogto oo ciidanka Soomaaliya iyagoo caradaas ka faa'iidaysanaya askari Soomaaliya oo xabad ku jiido. Mana ahaan wax la qariibsan karo in madaxweyne nacaybka intaa leeg loo qaaday oo dadkii iyo ummaddii iyo dowladdii ay naceen, wadankii uu dariska la ahaa inuu usoo dhoofo, inuu ka baqo wadan weli ay dhibaatadu ka taagan tahay oo argagixiso oo mas-uuliyiintiisa sarsare marka qaarkood qarax iyo bahalkii lagu dilayo, inuu isagu waxa weeyaan uu ka baqo in la toogto, wax maaragtay laga walwalo ma ahan ayaa la leeyahay. Uhuru Kenyatta cabsi darteed ayuu la imaa waayay 1-dii Juun, uu ka cududaartay, wuxuuna isla hasaha kugu dhaaftay xafladda. Laakiin madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sii jiiday xafladda muddadii ay dhici lahayd, maantayna dhacday. Tanna inuu ka baaqdo, ka cududaarta ayuu isku dayay ayaa la leeyahay 48 saac ee ugu dambeysay, laakiin waa lagu qanciyey inuu markaasi imaado xalfadda. Waxyaabaha la yaab kale waxay noqotay inuu shardi ka dhigtay inuu horey usoo kaxaysto ciidan inuu soo kaxaysto Kenyaati ah. Insha Allah waa tusi doonaa diyaaradda uu watay, diyaarad khaas oo ciidamada Kenya ay leeyihiin ayuu soo raacay.
Isagoo heli kara diyaaradihii khaaska ahaa oo madaxtooyada Kenya ee lahayd ama kuwa shirkadaha caadiga ah oo ay ka mid tahay Kenya Airways iyo bahalkii. Sida wufuudda kale u imaadeen iyo isagu farqi aad u weyn ayaa u dhexeeyey. Waxa uu soo kaxaystay kow ciidamo ayuu soo kaxaystay, daawadayaal, fara badan oo ay ku jiraan kuwa sniperka adeegsanaya, sida xogtu ay sheegayso. Diyaarad khaas ayuu soo kaxaystay, ciidan badan ayuu watay. Wuxuuna dadka Soomaaliyeed xasuusiyey Axmed Madoobe iyo Deni oo raba inay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah xasarad ka muujiyaan, amaba madaxweyne Farmaajo oo ay ku kacsanaayeen ka cabsanaya inuu xiro, oo 70 70 askari iyo rasaas iyo baasuukayaal iyo beekaamyo diyaarad soo saari jiray ayuu dadka Soomaaliyeed xasuusiyey. Masalada kalena wuxuu xasuusiyey inuu fula yahay oo dabcan heerka cabsidiisu ay gaarsan tahay. Tan saddexaadna wuxuu xaqiiqsaday dadka Soomaaliyeed dad dhib badan inay yihiin, daawadayaal. Sida hadda diyaaraddeedii ka muuqan karta, waa markii la soo dhaweynayey. Waxaan soo dhaweynaya dabcan oo soo dhaweynaya geesaha ka taagan waa askar koofiyad casta madaxtooyada qaran ka tirsan, oo dabcan kurtina qoryuhu khasnadahooda ugu jiraan, oo hadday rabaan waa xabad waa jiirsii karaan. Laakiin sida sawirka ka arkaysaan hadda, diyaaraddan Kenya Airways weeyaan. Labada sargaal oo dhinaca xaggaa taagan oo koofiyadaha madow iyo waxaa wata, qoryaha wata, waa raggii asaga. Sargaalkan dambe oo diyaaradda hadda kasoo deganayana waa raggii waday. Macnaha kalsooni darada heerka uu ka gaaray madaxweynahan maanta, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ra-iisul wasaarihii muxuu ahaa ka socday Masar iyo kurtigood qof ciidan watay ma jirin. De waa laga yaabaa qof security khaasa oo baastolada watay, laakiin diyaarad military oo Kenya Airways leedaho, diyaaradaha cargoga ayuu soo qaatay, sida halkan aad uga jeedaan sawirkan mar kale uga jeedaan. Hadda wuxuu salaamayaa taliye Odowaa ayuu salaamayaa. Waa nin ay aada isku garanayaan. Marka taliye Odowaa la dhaho, waa nin ay aad maaragtay dabcan dagaaladii gobolka Gedo oo ciidamada Kenya hormuud ku ahaayeen. Waa sargaalkii madaxda u ahaa ciidanka Soomaaliyeed oo ka hortegayey cadowga shisheeyaha ee Kenya. Waxyaabaha marka cabsidan ugu weyn Kenya Uhuru Kenyatta ku dhaliyey oo in la toogto uga baqay ama in la dilo, waxa ugu weyn waxay ahayd murankii badda, arrintii kiiska badda oo aynu kaga adkaanay markii dacwaddii maxkamaddii Heeg la aaday, oo ay dhowr jeer isku dayeen inay u caga wareejiyaan, laakiin alxamdulilah Ilaahay uu markaasi uusan qadarin inay taa dhacdo, walow gabal yariisa loo gooyey, daawadayaal, oo cad yariisa oo hadda aan tusi doono loo gooyey, laakiin waa lagaga adkaaday arrintii doodii ku saabsanayd badda. Cabsidanna mar hore ayay, daawadayaal, xogtani soo gaartay, laakiin mar walba waan sii xaqiijinaynay. Laakiin waxaa maanta sii caddeeyey in uu watay dabcan inuu watay diyaarad military oo uu soo kaxaystay ciidamo fara badan oo diyaaradda gudaheeda ku jiraan. Dabcan sawiradii wixii inuu qabto waa yool ayay noqonaysaa, waxa ugu weyn oo la qaadaa dhigi lahaa ayay noqon lahayd maanta, laakiin dabcan waa aragteen. Marka Uhuru Kenyatta, inkastoo laftigiisa uusan ka dambeyn doonin madaxweyne Farmaajo oo hadda wuu baxayaa oo doorashada dhowaan bay ka dhacaysaa Kenya, laba teram ama laba muddo xileed oo waqtigu u ogolaa ayuu qaatay. Raila Odinga ayaa la saadaalinayaa, inkastoo isagu laftigiisa uu yahay nin aan ummadda Soomaaliyeed u wanaagsanayn oo kala go'a dalkeena hooyo oo Somaliland inay go'day wax saas ah mid uu ololeeyo inkastuu yahay oo uu shaydaan yahay, dagaal adagna aan la geli doono. Haddana Uhuru Kenyatta oo badda Soomaaliya ka foqi waayey, inkastoo gobol ay naga qaadatay Kenya haddaba oo loo gooyey, ayaa waxa uu macsalaameynaya waddankiisa isagoo guuldaraystay, halka madaxweyne Farmaajo xilka uu ka degay isagoo shacabkiisu ay jecel yihiin, islamarkaana qasri loo dhisayo, halka Uhuru Kenyatta uu shacabka Kenya hantidooda.